Jecel kaa tagay, asoo ku jecel kuu soo laabtay, yacnii daciif waay agtaada. Marka adiga power, markan powerka adaa leh, although adigana aad jeceshahay, adigu ku saaran yahay. Ruuxii soo noqday powerka waa tusisano. Anoo ku jecel ah haddana isku kaa bahdilaynin oo nafsadeydan kaasii jecel oo ku jecelahay, laakiin I love myself too. Nafsadeydana waan jeclahay. Haddaad runta aad kala cabsootid, noloshaada wuxuu kuu arkaa daciif inaad tahay ruuxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meel boodunida aad ka joogtaan, lashin baryar barwaaqada dhehesa, kulanti wacan oo wanaagsan. Arrin aan rabay inaan ka hadlo, arrintaas wax kale oga hadli maaye. Yacni waxaa jirto barnaamij la yiraahdo arrimaha qoyska oo kale oo inta badan aan ka hadlo, iyo ila tali oo inta badan liguna bartay. Yacni YouTube-ka markaan bilaabayay barnaamijkaas aan wadi jiray, ilaa iyo hadda waan sameeyaa, laakiin yacni dadka haddii igu yiraahda, waxay ku xiran tahay qofta inay igu tiraahdo, "Walaal, private waxayga ka dhig iyo ii sheeg." Laakiin aniga hal sharciya ii yaalo: qoftaas magaceeda inaana sheegin iyo meeshay degan tahay, inaan xoogaa aan arrintiina aan babedelo si aan loo fahmin. Waayo anaga Soomaalideena dad waxaan nahay anaga dhan ha sheegin, ha yeelin, ha ka dhicin saan lifekaaga. Markaad xur u ahayn oo adig waxaad rabtid aadala imaan karin, ama adiga cabsi kugu jirto oo aad leedahay waxaan amaa saan lagugu sameeya, noloshaada horta hore horumar ma gaaraysid haddaad qof bini aadanba aad u nooshahay. Okay, kasoo tag. Barnaamijkaana barnaamij private ahaan aan uga shaqeeyo waaye, iyo wixii public noqdana aan soo dhigo. Okay, marka dadka aniga inta badan ila soo xiriirayo, ama wiilal ama gabdhaba, wiilasha iyo gabdhaha way sisiman yihiin. Micnaha maxaan ka wadaa? Wiilasha iyo gabdhaha way sisiman yihiin, yacni qolo u badan ma aanan arkin. Waxaa jirta waxay tahay wiilal iyo gabdho wada sheekeysto, ama dhalinyaro ha ahaado ama dad waaweyn ha ahaado, yacni way sheekeysanayaan. Waxay u baahan yihiin mustaqbal inay samaystaan, inay reer dhaqdaan, laakiin inta ka horeyso in labadii qof ay isbarato, ay yacni ay qofba qofta kale dabeecadeedii ay ogsoonaato. Let me tell you something. Tan ogow, waana ka sheekeyn doontaa maalin amaanta ahayn. Ruuxa bini aadanka hal dabeecad ma qabyo. Ruuxa bini aadanka laba dabeecad ma qabyo. Ruuxa bini aadanka ugu yaraan saddex dabeecad ayuu leeyahay. Markaaga sheekeeya dabeecadda koowaad. Dabeecad waa dabeecad faamiligii ay ka dhalatay ay kula dhaqanto. Dabeecad waa dabeecad mujtamaca banaanka ay kula dhaqanto. Dabeecadna waa dabeecad faamiligii iyada ay samaysato ay kula dhaqanto. Ragguna waa sidaas, dumarkuna waa sidaas. Marka haddaad aragtid nin dheexa oo banaanka dhahayo ama gabar dheexa dhehayso, yacni really lifekeeda marka u guda geshid, irisnaad kaas ma ahan dabeecadda. Okay, aan usoo noqdo barnaamijka. Marka aan ka hadlayo waxay tahay labada ruux ama ha yaryaraadaan ama bilow ha ahaadaan ama dad guurar hore usoo arka ha ahaadaan, labada ruux waxa waaye waxay ku xiran tahay xiriirkooda iyaga intay wadi karaan. Waxay ku xiran tahay inta ay sugi karaan in ay helaan dhaqaale ay isku guursadaan. Yacni maantay annaga Yurub, America, Asia, yacni adduunka dhan aan ku faafsannahay. Annagoo adduunka ku faafsan ayaa waxaa laga yaabaa adoo America joogto ruux Yurub joogo inaad xiriir yeelataan, adigoo America joogto Asia ruux joogo, Africa ruux joogo, inaad laba qaaradood idinkoo kala joogtaan ama laba wadan inaad kala joogtaan xiriir aad wada yeelataan. Marka guurkiinana uu noqdo intaad isaga imaanaysaan in xiriirkiina uu socdo. Now marka labada ruux, ruux ayaa xumaan kara. Ruuxa xumaan kara waxay tahay, yacni ruux baa sanifaad iska yeelan karo, ruux baa dabeecad xun yeelan karo, ruux baa wax istusin karo. Ma fahmino? Ruuxa marka adiga haddaad ogsoon tahay in uu dabeecad xun yahay oo intaadan reer wada dhaqanina in maarata uu ku sigsaagayo, yacnii ruuxaas u maleymayay markaa reer wada dhaqataana in maarata wax qurxoon meeshaas uu ka imaanayo. Ruuxan dabeecadiisa ma doori karaysid.
Waa ruuxii aada ogsooneed. Haddaad ku geshid, adkaysimadeeda lahow. Marka waxaa jirto, ruuxa bini aadanka 100% dabeecadiisa ma wanaagsanaan karto. Ruuxa bini aadanka 100% dabeecadiisa ma wada xumaan karto. Ruuxuna meeluu ka fiican yahay, ruuxuna meeluu ku xun yahay. Ruuxa meeshuu ka xun yahay, ruuxaana ku fiican. Ruuxa meeshuu uu ka xun yahay, ruuxaana ku fiicnaan karo. Ruuxa meeshuu ka xun yahay, haddee tahay wax aad ku qaadan kartid, aadna isjeceshihiin oo aad u jeedo ruux mustaqbal aad la yeelan kartid inuu yahay, go ahead, la samee reerkaaga, dhaqo, sameyso reer la dhiso. Taas ka soo taga. Marka waxaa jirto ruuxa bini aadanka inuu kaa tago, inuu iska kaa naco. I mean, aniga lifekayga ahaan haddaan idinkaga hadlo, waxaan ahay qof iyadoo da-yar waddankan la keeno, hooyadeed keentay, waddankan kusoo kortay, iskool ka aaday, shaqo ka aaday, yacnii taqaano dhaqamada kala duduwan. Mid walbaba dhaqankiisa dabeecadiis wato. Afrikaankii oo mid walbaba dhaqankiisa dabeecadiis wato, Ameerikaankii oo laftirkooda isku dabeecad isku dhaqan ahayn, caddaankaana ujeedid isku dabeecad isku dhaqan ma ahan, because waxay ka yimaadeen meelo kala duwan. Madowga kadaaliko. Wixii aad baranaysaa. Marka waxa aniga aan bartay oo ay midka ka yihiin waxay tahay majoritygooda, ruuxa haddaad jeceshahay adiga uusa ku rabin, uu kaa taga, ha ku dhegin, ha ka daba ordin, iska dhaaf, faraha ka qaad, daa qofkaas. Waayo waxaa laga yaabaa ruuxan haddaad ku dhegtid, maanta meesha aad ka taagan tahay meel ka sii daciifsan inaad ka taagnaatid. Laakiin ruuxii adigoo jecel, uu ogsoon yahay inaad jeceshahay, markaad faraha ka qaadid, uu kaa tago, oo labada beri xiise hadduu ku tago iyo caro hadduu ku tago iyo wax kale hadduu ku tagaba, labada beriyoo maaragtay marxaladaas uu ku jiro markuu ka dego, su-aal buu isweydiinaa oo ah: "What? Aniga Bariiro way ijecleed, sax? Bariiro way ijecleed, sax? Qof ijecel bay ahayd, qof xumaan aan ii quurin bay ahayd. Laakiin say ku dhacday markaan aniga aan ka tagay inay iska kaydayso, markaan aniga aan ka tagay inaysan maaragtay iga daba oynin?" Mujeedaa ruuxa marka muxuu ogsoonaanaa? Wax un inaad tahay adi, wax un inaad ku aamustay. Wuu ku soo raadinaa. Markuu ku soo raadiyo, waxaa la yidhaahdaa: "Walaal macaan." Runtaa loo sheegaa: "Walaal macaan, waan ku jeclahay, laakiin ruuxan kaa jeclahay ayaa jirto." Waa maxay? Aniga nafsadeydaan kaa jeclahay, nafsadeydaan jeclahay, aniga tan aniga nafsadeyda ayaan jeclahay. Bahdilaadna ma qaadan karo. Ruux bini aadana inuu aniga ibahdilo ma qaadanayi. Hooyadayna ma tihid, aabbihii dhalina ma tihid, ya mana ibahdilanaysid, ima bahdilan kartid. Leen adiga intaan ilama soo ekeysanine, hooye abaa aabba isoo korsaday, ya shilim iyo qarash baa igu baxay. Marka ima bahdilanaysid. Jeceelkayga haddaada ii qiimeyneynin iyo sharaftayda iyo wanaagga aan kugula dhaqmaayo iyo quruxda iyo farxadda aan kugula dhaqmaayo haddaadan ii ogeyn oo aniga aad iska kaynacdo iga tagtay, I let you go. Yep, I'm gonna let you go. Makaa daba imaanayo, makaa daba cabaadayo? No, makaa daba cabaadayo. Why? Waxaa laga yaabaa yacni arrinta meel xun inayba tagtabo, dhaawac weyn aan ayaga isku soo jiido. Laakiin markaan aniga aan ku daayo, waxaan ogaanaa jeceelkaas yoomal ayaam inuu qalbadayda ka nadiifsamayo, and I'm gonna find better person. Mujida ruux deserve gareey my life, ma energygayga iyo timekayga ruux deserve gareey inaan helo aa laga yaaba, weyn u badanta inaan helayo. Do you see that? Qofta markaad intaas aad tiraahdid oo aad dhahdid, haddii aniga jeceelkayga aada ku qanacsaneen, quruxda iyo sharafta aan kugula dhaqmaayo iyo ixtiraamka aada ku qanacsaneen, Walaal macaan, adduunkan wuu weyn yahay, wuu ballaaran yahay. Meel alle meeshaa doontid cagaha saar, orod raaso. Ruux aniga iga wanaagsan oo iga fiican oo iga dabeecad fiican waad helaysaa. Anigana ruux aniga waxaan ahay ifahmaayo ayaan anigana helaa. Ruuxa aad tidhaahdid, ruuxa aqliga leh wuu fikira, wuxuu leeyahay qoftan is very smart mujada. Haddaad laakiin deem aad tahay cee aad u geshid, haddii markuu soo noqdo aad adigana aad cabaadid, horta ruuxad kaa ku nacay oo kaa tegay markuu soo noqday, yacnii laba mid: inuu kuu muujiyo inuu kuu xiisay, inuu ku rabo, inuu xiriirkii soo celiyo oo geesi ah, iyo ruux fulay ah oo ka cabsoonayo, "Waad isoo raadisay miyaa maantay?" Ah, marka ruuxa fulayga wuxuu ku leeyahay, "Haye, waa nacdaye, saan waaye." Markanoo iska daba meeraysi, and I hate it. Wallaahi anigu waxaan jeclaa ruuxa bini aadanka runta inaan u sheego, runtaba ha igu naco. Marka waxaan ku leeyahay, walaal macaan, adiga i dhegeysanayo, ama wiil ahow ama gabar ahow, ruuxa bini aadanka ruuxa haddaad runta aad kala cabsootid, noloshaada wuxuu kuu arkaa daciif inaad tahay. Ruuxa runtaad u sheegaysaa, pointigaad taabanaysaa mujadaa, pointigaad taabanaysaa. Ruuxa hadduusu ku rabin, faraha ka qaad, sii daa. Hadduu ku rabo, asaa kuu soo noqonayo. Hadduusu ku rabin, waa siduu u baxay. Fiiriya, hadduu marka uu ku rabo ruuxaas, hadduu ku rabo oo adiga aa ka daba oysid, wuu ku sii nacaa, mana kuu soo noqonayo. Hadduu kuu soo noqdona, yacni inaad daciif aad tahay, adiga laftirkaaga adoo daciifnimo dareemaya la joogaysaa. Laakiin ruuxa markuu ku naco oo fuurguud uu kaaga tago, yacni si kasta hadduu xitaa ku jecleen, wuu isu su'aalaa le, qoftaan maxay tahay? Qoftan waa qof oo kaala aragahe, yacni iyana ima rabin miya? Yacni haddii markaas lagula joogayana, wanaagga lagula joogo. Haddii lagaa taagayana, adoo qurxunoo ooda ka daba ooynayninoo oo daciif ahayn halagaa tago. Beritoo leh ruuxan kaa tagaayo, hadday gabar tahay iyo hadduu nin yahaba, ya ha kaa sheekeeya, ha yiraahdo, iyadoo ijecelaan ka soo tagay, laakiin maxay ahayd ruux aniga aan xumeeyo. Waayo haddii aniga aan xumayn lahayn, iyadoo ijecel baan kasoo tagay, way iga daba imaan lahayd. Ruuxa marka hadduu uusu ku rabin waayo, hadduu ku rabana, allay lehe ya iyadoo ku rabto ama asoo ku rabo ayaa kasoo tagtay, maantayna waa rabtaa adiga. Xaqiiqaduna inaad ku noqotid waayo. Ruuxii marka adigoo jecel kaa tagay, asoo ku jecel kuu soo laabtay, yacnii daciif waaye agtaada. Marka adigaa power kale mujadido, markan powerka adaa leh, although adigana aad jeceshahay, laakiin powerka adigu ku saaran yahay. Ruuxii soo noqday powerka ma saarna, because waa tusisano anoo ku jecel ah haddana isku kaa bahdilaynin oo nafsadeydan kaasii jecla. Waa ku jecla, I love you, you know that, right? Laakiin I love myself too, nafsadeydana waan jeclahay. De waxaan filayaa, insha Allah biidna Allah, casharkan inuu cashar idiin noqon doono haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Videogan video lamid ah intaan ka gaarayno, doolashan baryar barooqa ku dhayso oh inta u socotaa, please subscribe kamid ahayn, please subscribe iigu sameey oo notification belltiga taabo si walba soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family friendkiinana la share garay si walba iyagana ay uga faa'iidaystaan. Videogan video lamid ah intaan ka gaarayno, waa anoo idin dhahayo fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Farxad iigu noolaada.